Miyaan ku dhaha marta adi martuu dooda saasay ta bilaawad, martuu ila doodooday, boorsadeeda iisoo qabaan. Walaal, anaa madaxay xanuunaa, anaa emotional, anaa boolis qoorta la talay oo labadeedii taleefon maqan yihiin. Adiga waxaa kugu imaaday inaa niyadda kula dejisto. Waxaan ku dhahay iiga soo qabo maaragtay. Haddana magaaladeeda intaa ii raacdaa, iisoo turjuntaa, isoo celisay, aa boolista ku dhahdaa iri waa wadanayaa, aa ku dhahdaa iri xal anaa ku imaadaa iri. Laakiin saatay duhuradii martaa seexanay, saata martaa seexata duhuradii waa i wataa iri, waxaa ii wadaa iri maaragtay boolistii aa ii waday inaa iisoo turjunto iyo see wax u dhaceen iyo taleefanadii sababta ay iiga qaateen. Martaa iisoo turjunto kadibna waa isoo wadataa iri. Magaaladeeda kulli way wada odaayeen, boolista xataa way ku arkayeen iri. Martaa i wadaysa iitaa wata wada ku dhaheen aan waa isoo wadataa dhah. Okay, waxaan ku iri hadda ani inaa niyadda kugu dejisto oo niyadda ii dejisid maadaama stress ahaayo aan rabaa baan iri. Laakiin iga daa baan ku dhahay, ma samaysan karti email iyo anaa waxaasaa idhidhiinaya, ani inaan samaystaa ku qanacsanahay, xornimadeeda isii. Adigoo ila doodooday kadib doodii markay socotay waxaan ku dhahay, bo ani buuq ma baahni, aniga xaafadeedaaba u noqonaaba taamteyga, boorsadeeda taa qaadanaa. Isla markii aan saas dhahayay, boorsadii intuu soo qaaday, intaan ani qaadeenbo intuu soo qaaday buu saas iigu tuuray. Alla, boorsada ay u tuurin, tartiib iigu dhiib aan dhahayana, anaa u jeedinbo oo boorsada aan fiiraa oo tartiib iigu dhiib aan dhaha ku mashquulsanaaba, iga qaba lowba iiriba ade tashatee iga qabo. Saas martii dambena animaa idiley baa ku dhiig yaraa iga soo daatay, animaa idiley baa ku dhah, maxaa too igu yiraahday, maxaa tah? Martaasoo haddana isii dilay, inta feer, inta feer, inta feer, feerar badan oo igu dhuftay, inta feer, meelahan feer. Inta feer.
Madaxa bir maa Kugu dhuftay marka?
Inta feer, inta feerar oo igu dhuftay, kadibna barfuun oo igu dhuftay, inta feer. Adiga si xun oo ii dilay, ma fahamta? Kadibna dhiigii oo iga daadanayo markuu aragay, bushiintuu ii jiitay. Bushiinta markuu ii jiitay, iridiisa iyo bushiinta musqusha irideeda, macnaha bushiinta oo albaabtiisa iyo albaabtayga banaanta way isku dhawaayeen, albaabtiisa banaanta. Anigana albaabtaa furnaa, gacantaa ku qabtay saa u baxsado oo iga baxsado, maadaama igu dhagan yahay anuu dhiigayo inuu bushiinta ii jiito uu rabo. Kadibna banaanta martaa u baxay, iridaa furneede waa qayliyey, dhiigna waa iga socdaa. Dadkiyaa soo baxeen, labadoo qofaa soo baxday. Kadib markay dad soo baxeen oo aragay, wuxuu isiri ma sii qabsan kartid gurigana, ma soo celin kartid oo isiri ma soo jiidi kartid oo isdhahay waa dayay salaati, ma soo jiidi kartid. Wuxuu isdhahaa marta qoltuu ku noqday. Boolis ii waca inaan dhaho aragay, boolis ii waca dadka dhahay, qoltuu ku noqday. Kadib dharooba xirtay, dharoo isku boobay. Awal macmuus iyo wuxuu xirnaa sarwaal iyo xirnaa, hal sarwaal oo xirnaa oo iyo macmuus ma xirnayn, hal sarwaal iyo fanaanadoo xirnaa. Marta wuxuu isku dayay inuu sarwaal jeemis ku xirto, sarwaal caadi oo iska xirnaa, laakiin sarwaal jeemis oo xirtay iyo wuxuu xirtay iyo jaajad iyo kabihiisa inuu baxsan rabo. Marta artaa furaa haystay, gurigaa ku xiray soo usoo baxsan.
Sax.
Fududaa ninka.
Kadibna albaabtuu jibiyey, naayaa iga fur, naayaa iga fur, naayaa iga fur, waa soo jibinaa qaw albaabta haraati oo la dhacaa. Anna dadkii waxaan ku leeyahay boolisii waca, dhiiga iga socdo, boolisii waca, dhiiga iga socdo, boolisii waca, dhiiga iga socdo aan ku hayaa.
Marka wax mindi iyo bir iyo wax kuuma qaadin maano, gacan leh waay wuxuu kugu dhuftay iyo madax.
Gacan iyo dhalo barfuuno inta iga dhuftay iyo feerar, feer. Feer saan iga dhuftay.
War jikada wuu usii Jiidan rababe, jikada wuu usii watabe.
Fiiri, fiirina ee feerta teewaa mataqaanaa, feer gacanta saan ma ahane, saan oo igu dhufanaya sidii nin ficiisa, dhush dhush oo igu dhufanaya.
Dhiiggaasaa muhiima, dhiiggaasaa laisku maxkamadeynayaaba.
Dhiigta dhiiga iga dhiig badanaa iga imaaday, intana waa bararsan tahay, inta hadda dhiigaa fadhiistay, waa bararsan tahay, mujeedino. Dhiigaa fadhiistay.
Horta telefoonka kaa qaateen booliiska.
Intaa si xunoo ii dila, si xunoo ii dila ninta ma darata, xataa saan ma dhihi tiri, wallah ma dhihi tiri, ma hamaansan tiri, waxna ma cuni tiri, wax oo adada ama culus, cunto culus haddaa hadda yoodada isku dirqiye, yoodata markaa cuna xataa inta waa i xanuuntay iyo inta waa i xanuuntay. Martii dambe tiniina xanuunaa cuna, hadda xoogaha xataa way xanuunaysaa, hadalta badanaa i dhibaayo.
Telefoonka hadda lagu soo celiyay labada telefoon.
Biyo cab, biyo cab, istaahilay, biyo cab.
Maya, maya walaal.
Biyo
Maya, labada telefoon.
Marka sidaasay wax u dhaceen maano.
Horta labada telefoon way ku soo celinayaan booliiska, laakiin adiga wixii baaraya wax kale maaha, wixii telefoonka xeendaab ka baxsan maa taqana sharciga. Waxaasay baaraan mooye, laakiin telefoonka ayaga booliiska wax macno ma laha. Waxay eegayaan wixii amni waddanka xuna maata, amnigoo kale eegayaan, ma ogtahay?
Maya, dhib male walaalo, laakiin walaahi marta qoftii aan weheshanaye oo haddaan murug yar dareemo aan ku nafisi jiray oo aan ta dhigtay Nin taliya tama dhigan aniga. Asaga wuxuu moodaya inaan nin taliya ta dhigtay, laakiin aniga wax walbo ayaan iska dhaadhiciyay inuu ii yahay turjumaan, inuu ii noqdo, inuu caawiyo ii noqdo. Haddii maanta stress iyo culeys igu soo turdho oo igu soo siyaado, sidii hadda arrintii qabsata haddana ii sheeteynayo, taleefanaa layga qaataa idin dhahay, ama dee dacwadaa lay u furo oo arrinaa la haystaa idin dhahayo tale, martaan dareemo culaysahaas iyo culayso fara badan oo tale, yacni inaan ku nafiso, asaga u tago, u cararo, laabtiisa talo, culaysaan dareemayaa, baby aan ku dhaho, ooyo, ku dul ooyo, aan ku nafiso. Ma daragta? Waxaan talaata dhigtay turjumaan, caawiye. Waxaan talaata dhigta nin. Waxaan talaata dhigta haddaan maaragtay murudsanahay inuu murugta ila qaybsado. Laakiin asagii dilowba igu abaalgudaba inuu i cuno oo i dilo oo dhiigtayga daadiyo oo abaaltayga ta dhiga. Ma daragta?
Allah, waa ka xunnaa wallahi abaa, ma fahamti? Waa wax aad loogu xumaaday, istaahil.
May, wax walba waa helaysaa, don't worry, insha Allah. Adaa naftaada wax tari doona.
Dadka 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 waxay dhihi jireen nintaa waxay u daba carareen, nintaan furfuraayo ee bahdilaayo waxay u daba carareen. Ninta aniga noloshayda dhanaa ku tiiriye. Waxaa u daba carari jira martuu ifuro ibahdilay, aan u daba carari jiray, noloshayda dhanaan ku tiiriye. Turjumaanaan ta dhigtay, caawiyaan ta dhigtay. Haddaa murudsanaho istuul leysoo diido, ama ceerta layga jirto, ama dhibaato tale igu dhacdo, ama maaragtay dhibaato lay dacweeyo, turjumaanaan ta dhigtay. Haddii dowladda xafiista oo balan laysoo qabto, turjumaanaan ta dhigtay. Haddii waxyaalo tale igu soo kordhaan, turjumaan, caawiye, tarab maaragtay inuu tarabtayga istaago. Haddaa emotional ista ahay, asaga ku farxo, farxadta doonto. Haddii maaragtay cidla aan dareemo, asaga weheshado, laabta tashto, aan ku nafiso. Waxyaalo badanaa ta dhigtay. Dadka ima fahmayaan Soomaalidan. Waayo ani waxaa ahay gabar mustiina oo wadan hooyadeed iyo waalidkeeda iyo walaaladeed aan la joogin baa ah. Ninaad ku khafiifta, ninta maxaa u daba ordaya ay dhihi jirteen intuuna i dilin. Laakiin aniga wax walbaa ta dhigta asaga. Waxaan ta dhigtay turjumaan inuu i caawiyo, ii turjumo. Waxaan ta dhigtay nin, waxaan ta dhigtay caawiye, waxaan ta dhigtay maaragtay qalbi dejiye. Waxaasoo dhan aan ta dhigtay. Yacni aan iska dhaadhiciyey inuu ii yahay nin keliya, inuuna ii ahayn. Yacni dhanta sariirta iyo qabitaanta iyo xiriirta naga dhexeeyey keliya qalbigayga kuma seefin, ee waxaan ku seefay aniga dhanaa isi siiye, aniga dhanaa isi siiye. Turjumaan inuu ii noqdo aan ta dhigtay, inuu caawiyo ii noqdo aan ta dhigtay. Haddaan maanta culays dareemo, inuu i caawiyo. Haddaan maanta murudsana, murugta inuu ila qaybsado oo aan laabtiisa hab laabta teliyu idiliyo ama hab teliyu isiiyo, farxadaan ku dareemaye. Caawiyaan ta dhigta. Haddaa maanta warqada dowladda iisoo dirto oo af Jarmal ay tahay, ii turjunaa dhihi jiray. Inta snaabta uu dira, wallaahi adareesteygii xataa tama qarsan jirin, kalsooniyaan ku qabay. Sharcigeygii wixii waraaqadaha aqrista aan ta rabo waa tusi jire, waa tusi jire. Hadduu ila joogana waa tusi jire. Haddii oo turjumaan aan rabana, inta ii imow dhahaa, ii turjun dhihi jire. Wax walbo tarabaa ta dhigte, caawiyaa ta dhigte, nin keliya tama dhigan. Laakiin isaga sidoo igu noqdo.
Ma ogtahay Istaahil, istaahiley, waxaa jirto ChatGPT, warqadda sawiraa ka qaadaya, ChatGPT aa gelinaya, af Soomaaliya uu kugu turjumaanaa. Ma ogtahay horta?
Idhegeyso horta baadi, idhegeyso xabiibtii. Fiiri, caawiyaan ta dhigtay, turjumaan baa ta dhigtay, tarabaan ta dhigtay. Niyadeyda hadday maanta ay dhibaataysantahay, culays yar aan dareemo, waxaan ta dhigtay qalbi dejiye, waxaan ta dhigtay nin, waxaan ta dhigtay turjumaan, waxaan ta dhigtay inuu maaragta hooyaday aabbahay boostooda ii talo, boosta hooyaday iyo aabbahay, dadkii i dhalay, labadii waalidey i dhashay, labadii qofood inuu boostooda ii talaan ta dhigtay. Nin teliya tama dhigan, nin teliyo ani asaga xiriir iyo sariirna dhex marayso teliya wallaahi tama dhigan, ee wax walbaa ta dhigtay. Laakiin asaga saanoo igu abaalguday inuu neerfahayga feer iiga dhufto, iiga qaraaco, inta feer iiga qaraaco neerfaha, inuu inta afta iga dhibaateeyo, inta iga feero, faruurahayga saan u dilaacaan, inta uu iga feero oo igu abaalguday. Dhib mala, laati adduunyin waayo waxaan.
Sorry abaayo macaanta, wallahi aadaa ugu xumaa.
Waa isku asaga dhanaa isku tiiriyey, nolosheydoo dhanaa ku tiiriyey, asaga dhanaa isku tiiriyey, asaga dhanaa waxaa ka dhigtay tarab, waa isku tiiriyey. Aniga dhan nolosheediiyaan siiye inaan waalana ma nin bili aadanaa la isku tiiriyaa oo laga dhigtaa tiir.
Sorry. Wixii dhaca way dhaceen, sorry abaayo, wallahi billahi. Faisaliin hadduu ku yaalo abaayo, wejiga faisaliin iska mar, meelaha bishimaha maaragtay, meelaha kaa qala, gabdhaha walaalahaaga oo dhan waxay kuusoo qorayaan faisaliin marso, ma fahanti?
Hana oynin, ilintaada waa qaali. Gabar Soomaaliyeed aa tahay, wax ma kaa halaabaa insha Allah. Xaquuqdaada iyo ka badanna waa heli, xaqaagana wuu kasoo baxa, ma fahanti? Wiilasha walaalahaagaa joogo, wax ma kaa halaabayo insha Allah biidn illaahi albaari, ma fahanti?
Hadda maanta haddaa culays dareemo, qof aan u ordo ma haysto.
Culays ma daraamaysa insha Allah.
Hadda abaa iga dhex tirin dee. Shalay haddaa murug iyo culays dareemayo, asaa u ordaaye, laakiin maanta haddaa culays dareemo, hadduu boolis ii imaado, haddii aniga maaragtay wax tala turjumaan u baahdo, qof aan u ordo, haddaa culays tala dareemo, haddaa wax magaalada ama xanaaq ama wax tale culayso badan oo fara badanaa jira aan dareemo, qof aan u ordaayo oo aan ku nafisaayo oo asaga camal wehel aan ta dhiganayo ma jirto. Waayo qoftii aan wehel ta dhiganayo oo wax walba ii ahaa, waxaasoo dhan aan ta dhigtaa ii xumeeye, gacantiisii baa i dishay oo ii quuray inuu nin ficiis camal ii feero. Waayahaye qofta marta maanta ani nolosheyda cidlee noqotay. Qoftii aan wehel aan moodayay iyo caawiyana waa i xumeeye. Asaga dhanba magaciisa Caawiya u baxsada, Caawiye, Caawiye, Mucaawiye, Mucaawiya ta dhigte jaysa. Wallah Mucaawiyihii baa i dilay oo i xumeeye.
Dheemanay, meesha ma gobolka degantahay turjumaan ma joogaan?
So sorry, so sorry, Bayo.
Yaa.
Gobolka degantahay turjumaan ma joogaan? Soomaali wax turjumaan dadka turjumaan ma joogaan?
Walaal, aday wiilkan fahmo miya? Walaal macaan, turjumaannimada, turjumaanada aad ka hadlaysa ani ma aqaani. Midda kale dee qof walbo asaga dee turjumaan keliya moo ii ahayn aan ku dhaha, ninoo ii ahaa. Nin waa taqaanaa moo saaxiib ama nin i qaboo tale oo dee wax tale xiriirna dhex maray naga dhexeeyaan. Turjumaan asaga nimanta tale, ajaanibta tale oo nimanta tale daawacda lacaga iga qaadanaya, bilaash ma aha. Laakiin asaga bilaash uu igu turjumi jiray. Walaal, saaxiibta maanta ninay wax naga dhexeeyaan lacagtaa ma qaadanayo, si kastuu kugu turjumo. Marka saasaa ta wada caawiyo iyo maanta nin kale oo turjumaan haddaa u yeerto oo Soomaaliya lacagii siiya u leeyahay, bilaash maaha turjumaanta. Qof bilaash kuu caawinayo ma jiro. Laakiin asaga maadaama xiriir naga dhexeeya, caawiyaan ta dhigta turjumaanta lacag la-aan, wax walbo iigu caawiyaan dhihi jiray. Waa nolosheedii aan isi siiyey, wehelo ii ahaa. Maanta hooyada haddee tuu turjuma ee luuqadda taqaan, ma lacagay taa rabtaa? Asagana saasoo talaata dhigte, sidii waalidkay oo talaata dhigtay, sidii qof oo lacag maba sii jirinba, isna ma iga qaadan jirin. Ii turjunaa dhihi jira wax walbo. Ninaa ta dhigtay, turjumaanaa ta dhigtay, waxaan ta dhigtay qalbi dejiye, wax walbo culays walbo igu soo turdho inaa oo asaga ku ordo. Laakiin asigii baaba i dhaawacay adduunyadan. Bal arta, asigii baa i dhaawacay oo i dhibaateeyey.
Wallahi sorry istaahile abaa, waa ka xumaa wallahi billahi.
Asigii baa saan ii buusbuusay, madarata, asigii baa saan ii buusbuusay, asigii baa i dilay walaa, saasaan ii buusbuusay. Maanta lacala hadduu ii soo noqon lahayna isma bedelaayo ninkaas. Weligiis waa saan, weligiisuu i dili jiray, mana isbedelaayo. Dabeecadda qofta, dabeecadda buu ula dhaqmay oo tuudii hore u baray oo yacni ogaal ahaan iyo yacni tas ahaan oo uu sameynayo istama bedelaayo mudido. Haddii xataa asaga oo qof tale intaa dabeecadda waa la wuu bedelaya xataa la dhaho lacala, ma isbedelayo weligiis saanu ahaanaa. Nintii shalay i dilay ee loo saddex mar i dilay ee maantana sidaan ii burburiyey, ii buusbuusay, habeen hore i dilay, dhiig iyo teenay, isma bedelayo lacala xataa haddii oo lacala ma isbedelayo. Xataa hadduu Ilaahay i dhihi lahaa, ma jeclaa lahayd ninkaas inaad dib dambe u tulantaan? Hadduu Ilaahay i dhihi lahaa ama uu Ilaahay le wax dhibaa male moogtaa Ilaahay subxaana watacaala, hadduu i dhihi lahaa ma jeclaa lahayd ama aad su-aal ii weydii laheedeen, ma jeclaa lahayd inuu dib dambe noloshaada ugu soo biro? Dee qof isbedelaya maaha. Habii caawiya lahat waa nin idilaayo. Dil yaa u dulqaadan kara? Marka xanuun waaye dil, cid u dulqaadan kara nafta waa macaan tahay.
Hadda hal su-aal muhiima aa jirto lagu weydii doono istaahil, ma fahamta? Maxkamadda waxay ku leeyihiin ninkan ma cafinaysaa mise ma cafinaysid? Fikirkaaga muxuu noqon doonaa is leedahay markaas?
Ya.
Su-aasha hadda aa ka hadlayso waa lagu weydii doonaa maxkamadda. Markaa tagtid waxaa lagu leeyahay ninkan ma cafinaysaa mise waa lagu xiraa? Maxaa leedahay markaas adiga? Mise waa ka fikiri doontaa su-aashaas jawaabteeda?
No, hal xiraan leh, asxaan uma sameynaya. Rafaadta ha maro, xanuuntuu imarsiiye ha maro.
Dee cafiskuna waxa weeye mid ayadoo gaaray, laakiin cafiska kale waxa weeyaan midna dowladdu khalad ka galay.
Hamatan dowladda taasna waa gooni, laakiin ayada waa la weydiinaa mar walbo. Waxa waaye kiiska oo ninkaa ayada mar walbo.
Maxkamaddu waxay leedahay, maadaama ninkan oo boyfriendkaaga ahaa, saaxiibkaaga ahaa, ma cafinaysaa mise waa lagu xirayaa? Lianno sabab kiiski dabal oo naqana haddaysan iida cafinin, waxaa laga yaabaa 5 sano, 6 sano in la xiro, ma fahamti?
Fiiri. Waa run, waa run. Xataa warqadda hadda waxaa ku qoran, mataqaanaa, warqadda isbitaalka ay soo siiyeen waxaa ku qoran lamaanaheeda oo dilayaa ku qoran, lamaanaheeda, yacni jeceelkeedii dee, ama lamaanaheedii, familkeedii, yacni nin lamaanaheeda waxaa laga wadaa, mataqaanaa, sheeg.
Okay.
Haadee, ama lamaanaheedii baa dilay.
Boyfriend. Boyfriend, boyfriend, labada loo yaqaana ha.
Ama naagtiisii ama dee saaxiibtiisuu dilay.
Saaxiibkii,
Saaxiib ninteedii ama dee lamaanaheedii aa dilay aa ku qoran. Marta way ogyihiin inuu lamaanahaygi ahaay, way ogaayeen ayad. Marta istacafi, walaa inaana yeelin. Muxuu ii dilay asi? Anaa waxaasoo dhan ta dhigtay, turjumaan ta dhigtay, caawiye ta dhigtay, maxaa la dhahayay, wehel ta dhigtay, nin ta dhigtay oo garab ta dhigtay, mucaawiye u baxshay. Mucaawiye muxuu ii dilay? Anaa waxaasoo dhan ta dhigtay, muxuu ii dilay oo nolosheyda dhan u xiray? Turjumaan hadday noqoto, hadday wax tala noqoto, hadday wax kasta noqoto, waa la qaybsan jiray, ila qaybsaan dhihi jiray nolosheyda wixii kusoo biiraba. Haddaan dhuuso xataa waa u sheegi jiray. Dhuuso yar hadday iga imaado ama madax yar i xanuuno ama maaragtay anoo suuqa maraayo qof cunsuriya oo saas ii fiiriyo, inta waxaa dhihi jira, "Baby, naag cunsuriya maanta saas ii fiirise, baby, saasay wax u dhaceen," aa dhihi jira. Tawar markaasuu i dilay. Turjumaan haddaa u baahda, taali iyo turjunaa dhihi jiray.
Nin nasiib loo ahaa, fursaddu wuu ka faa'iidayso, waa, ma fahamti, wallahi.
Wax kasta sidii cunug hooyadiis la joogaa wax walba ta dhigta, hooyadii camal. Ilmaha markay yaryar yihiin soo waalidkooda wax walba uma aha, noloshooda dhan soo kuma tiiriyaan waalidkooda? Saasoo talaata dhigtay.
Ah, maasha Allah.
Sidii ilmo yar camal aa isku tiiriyey, sidii inaa ilmo yar ahay asna oo waalidkay camal yahaa isku tiiriyey. Turjumaannimadii waa ku tiiriyey inuu ii turjumo, inuu muso xataa weligay isma dhihin ama qalad kugu turjumaa. Dadka qaar markay kuu turjumaan qofaadna aqoon u leh, marmar waxaa isleeda ma amay qalad kugu turjumaan isleeda, soo ma? Weligay kama fikirin inuu qalad iigu turjumo. Weligay kalsooniya ku qabi jiray inuu ii turjumo si wanaagsan, dowladdii aniga noo dhexeeyo ii turjumo. Haddee maanta qof saas ii fiiriyo waa wici jiray, bal qofaas maanta si xun ii fiirinoobay aa dhihi jiray. Wax kasta haddaa dhuuso waa u sheegi jiray. Haddii maaragta qandho aan xanuunsana waa u sheegi jiray. Haddii aan maanta murug yar murug aad dareemo oo dhibaato igu dhacdo, intaa cararo aa isaga ta doonan jira wehel iyo inaa stressta ihaayo aan iskaga soo baaba'sho oon kusoo nafiso laabtiisa, kista yaroo ishishuminaayo, hab isiinaayo, yah, waa ku nafisi jira anoo habiyo faraxsanaa kasoo noqon jiray.
Maasha Allah.
Wallahi maasha Allah.
Waxaasoo dhan oo ii ahaa nin keliya iima ahayn, ma darad.
Waa nin nasiib loo ahaa wallahi.
Wax walba ku ahaa, wax walba.
Wax walbaa ta dhigta waa isi siiyey, ta waran.
Wallaahi waa fursadaas iyo ayuu dahabkaas ka faa'iideysan waayey iyo quruxdaada.
Haa wallah, hadda been ma idiin sheegayo, wallahi bilaa. Xataa hadda xalay dhiid, habeen hore dhiitoo iga keenaa ta naxayso ii dilaa ta naxa maahane. Wallaahi dhowr maroo talo idha dharbaaxay, mar uu inta feer iiga dhuftay, mar xalow si xun ii dilay habeen dhaweed. Xataa waxaa ku dhaha, mataqaanaa, fiiriya, fiiri midaa ku sheegaa, martuu maarata intuu idilin habeen hore, intuu idilin ta horne, martaa ismurmurunay, waxaa ku dhaha, mataqaanaa, horta fiiri, istakfirlah, habeen hore martuu idilaayay laba maruu idilay. Mar fiidiyowda waaba idin tusaa umaleyna, waa idin tusaa hadda. Marba wuxuu igu dhuftay feer, dhiig yaraa iga imaada, maxaa ii dilay baa dhah. Waa isla murmurunay markaasaa walaahi isoo dhiigta iyo socdo, dhiig yar oo ahaaye oo wax yar oo igu dhuftay, laakiin dilta dambe wax yar kadib haddana igu bilaawiyey. Yacni mar waxa hal mar wax igu dhuftay, waa la doodooda, waa la murmay, haddana wuu isii dilay. Marta hal marta u horeysa waxay igu dhuftay oo dhiig yar aan isku arkay, xaan dhaha, mataqaanaa, anoo ooyaya waxaa ku dhaha, mataqaanaa, indhahayga biid soo istaageen, "Ha ii dilin, boolis kuuma quura inaan kuu wacee. Maxaa ii dilay?" baan ku dhaha. "Maxaa dhiig iiga keentay? Kuuma quura inaan boolis kuu waco." Waxaan ku dhahay, saddex maroo hore waa i dishay, maanta boolis haddaad kuu waco noloshaada waxay dilaysaa halis rasta. Waxaan ku dhaha, waa lagu xirayaa, dhibaataad dareemaysaa, maxkamad, wadankan wadan shisheeye waaye, wadanteena ma ahan. Ani qofaan jeclaay hataa adiga sidaa adi u fitirayso, wallaahi saasaan ku dhaha. Adi ma i jecel oo dhaha, waa ku jeclahaan dhaha. Maxaa ii dishay? Maxaa hadda igu dhufatay? Inta maxaa igu dhufatay? Dhiig yaraa iga imaaday. Kadib saasaa asaga dhanaa maaragtay gacantiisa saas u qabto. Waxaan ku dhaha, waay aa ii dishay?
Waay ah waxay igu dhufatay. Ani waa baxaa martaan ku dhahay oo ay ila murmurato, waa ista baxaan ku dhahay. Haye waaye, ista bax ma ay dhahdid, maxaa ii dishaan ku dhahay. Wuu ila murmurmay. Ani waa ku jeclaan ku dhahay, boolis kuu quuro, maxaa saa iigu samaysay? Adi saa ula doodoodaay. Martii dambe waaba isii dhamaystira, buu isii dilaba. Murantii martuu socda kadib oo maxaa adimaa i jecel, adimaa i jecel, xaan kuu jeclaa baa yar, boolis kuuma quuriye. Mar walba waxaan kula yar, dilka iga daa, boolis kuuma quuray. Adna ma i fahmaysid baa yar, qalbi wax fahmaya ma lihid, qalbi wax fahmaya ma lihid.
Sorry istaahile, sorry wallaahi, wallaahi aad baan ugu xumahay istaahil, aad baan ugu xumahay abba, ha oonin, ma fahant walaashay? Istaahil, ha oonin, intaada kaamil waa, ma fahant? Ha oonin istaahil, ha oonin abba, ha oonin.
Xataa walaahi inuu boolis qabto oo la xiro ama wax ku dhacaan xataa ma jecleen, laakiin asagaa i xumeeyey, asaa i dilay, ma fahantay?
Wallaahi sorry, wallaahi waa ka xun, wallaahi billahi, sorry walaashay, ilintaada qaali waaye.
Ma jeclaan walaahi, ma jeclaan walaahi, bilaatalahi ma jeclaan ina waxaas ku dhacaa, laakiin asagaa i xumeeyey, asagaa i dilay, asagaa isfahmi waaye, asaa tiro waayey.
Oh, sorry wallaahi billahi istaahil, sorry.
Waa i dhibe, waa i dhibe, madarata, laakiin asagaa waxaas oo dhan u sameeyay, asagaa waxaas oo dhan isku keenay. Aniga waa i dhibaysa, ma fahanta? Laakiin asaga ayaa waxaas oo dhan maqli waayey, ma fahantay? Asagaa iswaalay, asagaa waxaas oo dhan maqli waayey. Ani walaahi bilaatalaay ma jeclaan, ma jeclaan, ma darata, inaan boolis ku dacweeyo, inaan dhibaateeyo, in maanta la xiro, inaan xabsi galo, ma jeclaan. Laakiin asagaa iga keensaday, asaa sabab u ahaa. Waa u sheegay, waa u sheegay sababa u ahaa.
Sorry. Weli asaa kasii fikiraysaa.
Babley ma maqasha, saaxiib?
Haa wallahi, weli asaa kasii fikiraysaa.
Qurbaha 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 ma taqaanaa ninkii gabar gacan u qaada? Wallahi sidaa sheegaysaa, shanta tobanka furood baa laga tirsanaya, weliba criminal ba ayaa loo qoriyaa.
Waa si fiican.
Meel kasta uu aado, ma taqaanaa, fariisa soo baxaya.
Haddi istaahil asaga kasii fikiraya, waxay leedahay aniga dhibkaan asiga xataa uma rabin, ma fahamti?
Marka
Wayba
Marka wallahi de waa qadar, waa qadar dhaca, ma ogtahay? Qadarkana Ilaahay baa gacan haya, ma fahanti? Qofkaas meeshu ku dhimanayo, meeshu wax ku yeelay, ma taqaanaa, Ilaahay baa gacanta ku haya. Marka mar walba waxaa qurux badan, ma taqaanaa, qofku inuu taxadaro meeshuu, ma taqaanaa, aadayo ama wuxuu qabanayo.
Wallahi ninkaas nin nasiib loo ahaa, ma fahanti, gabadhan.
Marka anigo ragga Soomaalida wax kula talinaya maanta, war niyo haddaa qurbaa joogta, dumar gacan u qaadana. Meesha waxa weeya waa Yurub, Yurubna qofkii gacan qaada, ma taqaanaa.
Hadda fiiri Midaan kuu sheegaa walaal, hadda maanad wuxuu ku sugan yahay ma aqaani, boolista inay wateen, waayo xataa TikToktiisa online ma ahan. Wuxuu ku sugan yahay ma aqaani. Maanta haddana muraayad haddaa isku fiiriyo, marmar waa u walwalaa, marmarna haddaa muraayad isku fiiriyo waxaa is dhahaa istaahile, maninti wejigaada saan u buusbuusaa u walwale, maninti wejigaada sidaan yeelayaa u walwalaya u naxaysaa. Marmarna qalbiga waa u walwalaa, waa u naxariis, waxaa is dhahaa istaahile muxuu ku dambeeyaa?
Jaceylkaaga waa istaahil, waa dareemi
Istaahile, adiga haddii maxkamadda ku tiraahdo, ma taqaanaa,
No abba, ha oonin abba, ilintaada qaali waa istaahil, ha oonin soo.
Haddii maxkamadda ku tiraahdo ma cafinaysaa ninka, waa la cafinaya, laakiin kiiskaasi booliska u yaalaa, wixii xisaabtama ninka waa booliska la xisaabtamaya. Laakiin haddii adigu maxkamadda ku tiraahdo ma cafinaysaa?
No, ma cafinayo, ma cafinayo.
Haddii ku tiraahdo lacag baa ku siinaya iyo cafis, kaba kala dooranaysaa?
Ma cafinayo, ma cafinayo. Xanuuntaa mara ha maro, xanuuntuu imarsiiya ha maro, ma cafinayo.
Adkaate ah.
Kaatif wallahi. Istaahil marka hooyadiis ma ku soo wacday oo familkiis wax kula soo xiriira ma jiraan abbaay, oo kaa raali geliya ama ku dhahayan wiilka iska cafi, ama hooyadiis ma ku soo wacday asiga?
Ya. Maxaan dhahda? Ana hooyadiis lambarteeda weligiis ba ima siininbo. Ana hooyadee lambarteeda waa siiye asaga, walaaltee lambartiisa waa siiye, laakiin asaga hooyadiis lambarteeda weligiis ima siinin.
Okay.
Nin xunoo ahaa, familkiisa xataa ima barin.
Soo istaal u cafiso ninka, u cafiso ama waalidkii u cafiyaan, kiiskaasi wuxuu yaalaa Amsterdam buu
War ma cafinaayo, ma cafinaayo wallahi inaan cafinayn. No, waa u walwalay, waa u walwalayay, waa u walwalayay, laakiin ma cafinayo. Dilta i dilay mujeedid miya?
Ujeeda dhiigga inuu kaa daadiyey.
Kare faasiliin hadduu ku yaalo istaahile, boorsada faasiliin ma kugu jiro abbaa meesha faasiliin?
Aftayga dhan oo saas ka dhigay, madarad, wejigayga dhan oo saa u bedelay.
Soo qabso kareemka aaw
Intuu i bararsiiyey.
Gabadhaa quruxda badan buu ayuu saa u dilay, waa khalad wallaahi.
boorsada hadduu kugu jiro.
Haa.
Alla ma istaahil qurux oo kalaa gacan la saari karaa gabar ku jecel dadka kaa dooratay.
Oo xumaan walba uu ku sameeyey ee leedahay weli waan jeclahay. Ilinta hadda ka socoto asay kasii walwalaya maxaa waxay leedahay muxuu ku sugan yahay hadda saacaddan uu xiran yahay xaaladiisa walwalay. Wallahi gabadhan gabar boqor.
Ya.
Allama istaahiloo kala gabar istaahiloo kale gabdhaha Soomaalida maba ninkiyaa kasii fikiri aa leedahay muxuu ku sugan yahay.
Haa walaal haa.
Qof naxariis badan wallahi, haddii ka fikiraysa qof oo naxariis badan tahayba.
Waa gabar fiican wallahi bilaa gabadhan gabar fiican waa wallahi, maasha Allah.
Maxaa uga fikiri hadda xaslaa intay teeyeen, intay ku xireen ya.
Mar walba hadda mar walba telefoonkiisina waa fiirisaa inuu online soo noqonayo inay kale soomaa istaahil.
Inaa beri beri baa soo daynaya.
Ilaah baa kugu dhaariyey xaaladiisa inaa la socon leeda maanta waa rabtaa aa wax ka ogaatid.
Beri baa lasoo daynaya.
Haa, intay teeyeen isle intay ku xireen, ma wadeen, ma joogaa, ma nool yahay, ma dhintay. Wallaahi welwel welwel darana ahaayaniyo haddana.
Wallahi horta waa la karkarinaa asiga istaahil, ma fahmi.
Bobloy wiigan isaga soo daynaya, anaa hubaa wiigan way soo daynaya.
No, no, lama soo deynayo, waa la karkarinaa ninkaas.
No. Intaan dhan oo i buriyey, haddana asoo i dilay oo dilkii oo igu dhuftay xanuun igu haayo baan u welwelaya.
Gaaladaanaan ku dhahay ilmo yaroo dhiig Gaaladan adduunka waxay ugu nacban yihiin, saaxiib, i dhegeyso, ilmo yaroo dhiig laga keenay iyo dumaroo dhiig laga keenay iyo ey oo mataqaana dhibaato la gaarsiiyo qofka waa la karkarinaa ninkaas.
Walaal way soo daynayaan, sababtay soo daynayaan kuu sheegaya.
Fahmi? Looma naxariisanayo weliba haddaan dad waxaa loo geynaa xataa dadka lagu agxiraya mataqaana istaahile waa dad garaacaya asiga yasaaya.
Ma la dilaa marka?
Dad asiga garaacayana lagu agxiraya, xataa laguma agxirayo qol keligiis lama geenayo, dadka xoog weynaa loo geenaa. Ninkan naagoo soo garaaca la leeyahay shaqo ka qabsada.
Maaha, maaha, maaha Bobloy, sidaa maaha, sidaa dhigisa maaha.
Wallaahi way jirtaa wallahi.
Fiiri, isaga waa la soo daynayaa, markaa isaga maxkamaddu bannaan ku sugayaa. Maxkamadda marka u yeedha, markay maxkamadda go'aan gaadho, markaasaa la qofka la xidhi karaa, laakiin hadda waa la soo daynaya insha Allah. Waxaa dhici karta inaa beri ama wiigan gudihiisa lasoo daayo baa dhici karta.
Ninka haddii wiigan gudihiisa lasoo daayaa ku dhahay lama soo deynaa wallaahi billahi nin gacan u qaadaa.
Markaas marka maxkamadda bannaan ku sugaa. Walaal qofka Walaal qofka fiiri, qofkii qof dila ayaa la xidhaa, laakiin qofkii qof dhaawac gaadhsiiya banaanka ayuu maxkamadda ku sugaa. Meeshan sharci baa yaala walaal, meesha waa Yurub, ma fahamtid? Qofna
Niyo Jarmalka naagaha ilmaha adiga Jarmal ma joogto, Yurub Switzerland iyo Jarmal dhegeyso.
Walaal nidaamka nidaamka sharciga qaana anigu.
Sharciga Jarmalka iyo Switzerland iyo Austria kama kaftamaanba dumarka iyo ciyaalka. Ma ahan Yurubadan oo kale oo nin intoo naag iska dilo hal wiig lasoo xirayo. Meeshan waxa qaanuunka yaalo Deutschland waxaa ugu ah number one mataqaanaa dumarka iyo ilmaha maba laga maraba, ma fahanti? Haddana gabadhi dhiig iyo adduunyaa ka socda dee rafaad baa ka muuqda. Ma ahan muran hadduu ahaa lahaa ay dacweyn lahayd, laakiin meeshan dilaa yaalo dee gabadhan asoo diloo kale ula dhigmataa. Wallaahi.
Aad baan ku salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya walaal.
Aywa.
Salaam Salaamu calaykum.
Ay walaal.
Wacalaykum salaam.
Ay walaal. Soo dhawow.
Adheemanay, waa ku salaamayaa, ii waran.
Nabad waaye.
Inaadeer sorry, wallahi waa ka xumahay, xalay waa u jeeday, maantana waa u jeeday. Aad baan uga xumahay, waa kaa raaligelinaynaa waxa kusoo gaaray iyo dhibka iyo rafaadka gabar Soomaali in saa loo galo, aad baan uga xumnahay, ma garatay?
Okay, ninta adi WhatsApp iyo Snap ma tihaysa?
Yo, snaapka waa waxa dhan waa iska wada haynay, ma garata, ma qabanayo, wuu iska dhacaya.
Online ma online miya?
May, online maahan, wuu iska dhacayaa dee, ringi ma waxaynayo, wuu iska dhacayaa, ma garatay, online maahan.
Waa la xiro dee, anaaba ku dhahayo waa la xiro dhuu dhacayo mista dhacayo ilaahan kuu dhaarish.
Walaa ma qabanayo snaapka, kuma sheegayo, laakiin WhatsAppkiisa ringi ma ahan.
Waa la xiraniyo xataa TikTokta online ma ahan. Aniga intaasoo dhibaatadaasaa u diidaya, dhibaatadaasaa u diidaya, ma darat.
Laakiin 20 24 hours gudaheeda waa lagu soo sii deynayaa, waayo qofka isagoona maxkamad iyo wixii aan waxaynin dee iskama xirnaanayo. 24 hours gudaheeda kusoo sii deynayaan, waraysi baa laga qaadayaa, meel baa la geynayaa, jawigiisa iyo wixiisa dhan. Kadib waxaa waaye maxkamad baa loo ballaminaya, kiiskii saas kuma dhammaanayo, ma garata qofka. Laakiin hadduu qof dilo uu kow ka siiyo, gudaha lagu haynayaa si uun dad kale u kalaafanin oo uusa dilin. Laakiin hadduu dhaawac yar u gaarsiiyo kale, ma aragtay?
Dhaawac yar meed marka Walaal dhiigo iga
May. Dhaawac dhaawacaasa dhiiggaasi waxaas idin kala ayagu gaaladan qof la dilay bay u garanayaan, ma garata, oo kow laga siiyey baa xabsi ay gelinayaan, ay xabsi ku sii haynayaan. Laakiin dhaawaca qofka haddii loo waxeeyo, waxaa waaye qofkaasi way soo jeexanayaan.
Boolista ogow, idhageyso, boolista maaragta, idhageyso horta midaa kuu sheegaa. Boolista Wallaahi ma daranayo waxaa ku qoslaa haddana boolista.
Haye.
Anigoo gacanta saas dhiig u haayo, intana afkana dhiig ii buuxo oo imaaday. Wallaahi bilaah.
May, dhiigga waa u jeednay xalay, waan ku daawanaynay dhiiggii iyo wixii dhan aana wada tusaysa, waa u wada jeednaa, laakiin ciqaabtiisa waa la marinayaa. Horta hore ciqaabtiisa waa la marinayaa, ma garata?
Mardhe, mardhe, balaayala mardhe.
Ciqaabtiisa waa la marinayaa. Waxa waaye waddan sharcilaa la joogaa, qofka mataqaana qof baa la iska dilaya, waa la iska baxaya, waxaa lama qoro. Ciqaabtiisaa la marinayaa, noloshiisa sidii hore ma sii ahaanayso. Waxaa waaye noloshiisa horta qofku wuu isnacaya, maxkamada kasoo daba ordayo, warqadaa ka daba imaanaya, kheshnung baa ka daba imaanayo, waxaa ka imaanayo waxyaaba badan baa u imaanaya, stress iyo kurbi iyo wixii dhanba, laakiin ayagoo dama dilayaan, waxba kuma samaynayaan.
Haa ugaas, haddana wixiina waa dumar, kiis adag.
Waa kiis adag, waa kiis adag waaye, nin gacan qaaday kiis adag waaye oo dhiig keenay, dhaliil maaha, ma garatay?
Wallahi kiis adag waa ninka.
Mar kasta diltii buuba caadeystaba inuu igu dhufto.
Ilaahay.
May. Meeshaan lama gacan qaado, meeshaan gacan qaad waa mamnuuc inaad gacan.
Acuudu billaah.